Waxaa jiroo kale su-aal rabaa ku weydiiyo. Waxaa la shaqaysay muddo 3 sannadood aad shaqaynaysaa. Saddexdaas sannadood dadyo kala duwan aad la kulantay oo aad la fadhiisatay. Nala wadaag ugu yaraan hal qof oo kugula yaab badnaa oo, maxaan ku idhahdaa, dhacdooyin ama waxaa kala kulantay qofkaas oo adna aad xoogaa la yaabtay.
Aad iyo aad yara su-aal yara adag waaye. Waxaa iska fiirna audience qofkaasi inuu joogo ma joogo. Okay, waxaa jiro akiid privacy ay kamid tahay coachingka. Okay. Waxaa dad badana arkay, aad u badana arkay, ila soo hadla, wax badan i weydiiyo. Qofkii igula yaabana waxaa yara funny ma ahan, laakiin nidaamka coachingka kuma jirto. Yara funny ma aha, laakiin qofaa wuxuu apply gareeyay one to one coaching sessionka ila kulmaayo. Horta markuu lacagta isdiiwaan geliyay, wuxuu scheduleka loo qabtay ayadu waxaa waaye waqti u yar waaye. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, waa kulmaynaa meel ku waa is aragnay oo wada kulmi rabnay. Marka wada kulannay, waxaa arkay qofkii oo qof soo watay, laakiin aniga qariiba ila noqotay. Coachina kuu sameyn rabaa, waxyaaba too much private kala hadla rabaa, qofka soo wadatay. Marka somehow funny ma ahan, laakiin coach marka daarta inaan kuu sameyno, keligaa ii imow, okay?
Okay, good. Maxay diidaya hadduu qof soo wato saaxiibkiisa ama ku kalsoon yahay? Soo caadi maaha?
Okay, caadi ma ahan, caadi ma ahan. Sababta waxaa waaye qofkan mala sheegeysan kartid qof kale la joogo. Meel sheeko laga bilaabayo qofka coaching is too much questions, waa su-aalo bas la weydiinaya. So marka qof kale lama wadi karo, waxaan lala wadi karin privacyga kow ka ah. Waxaa kale kow ka ah qofka, ma aragtay, siduu ku dareemayo fadhigaas iyo qof inuu la joogo oo kale. Laakiin dada iskaga maleeyo koorso oo kale wada la qaadanayo, qof iska wadanayo. So marka coaching ma marka coachingkaas camal ma.